Ma ahan inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. So waa inay hesho wax kala hesho. So 30kii sane ugu dambeeyey Somaliland argument kay qaadatay waxay ahayd: Soomaaliya, Soomaalida kale meel degan maaha, amniya maaha. Anigu laakiin meesha amni ka jiro oo nidaam ka jiro oo doorasho ka dhacdo baan ahay. So taa inaad saad u push garaysid, waa inaad meesha intii kalena aad dabgelisaa ood khalkhal ka abuurtaa. So that's why mashruucan loo isticmaalay. Mashruucan marka la isticmaalayo, is true, Al-Shabaab markii dambe waxay ku biirtay Alqaa'iday ku biirtay, oo that's why se u helaan khibrad. Dambe waxay ku biirtay Alqaa'iday ku biirtay, oo that's why se u helaan khibraddii iyo rag madaragtay experience. Laakiin xaggee laga soo dejinayay? Ma Muqdishoa laga soo dejinayay? No. Ma waxaa laga soo dejinayay Puntland? No. Ma meel kale laga soo dejinayay? May. Waxay meeshay ka soo degeen waxay ahayd ama waxay soo marayeen dekadda, waxay kasoo ama madaarka Hargeysa kasoo degan ama dekadda Berbera laga soo dejinayay. Lacagtana xaggee loo soo marinayay? Ama Jabuuti ha loo soo mariyo, ha noqoto nidaamkan madaragtay remittanska ee Dahabshiil, ama meel kale ha noqoto, laakiin xaggaas kuwaas isku xidhay. Jabuutina maanta eedaasaa lagu haystaa.
Okay.
Marka Ethiopia way ku jireen oo gacan bay ku lahaayeen. Nidaamka keligitaliska ah ee Jabuuti ka jira wuu ku jiraa, laakiin Soomaaliya markay noqoto, meesha loo soo marayay ee la isticmaalayay waxay ahayd Somaliland iyo xukuumadihii iska bedelayay bay ahayd.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Taas waxaa caddaynaysaa marka maanta la eego, lagu sameeyo baadhitaan, lagu sameeyo dadkii soo abaabulay shabakadan argagixisada la yidhaha Al-Shabaab, inay yihiin 95% ama 95 inay yihiin rag u dhashay deegaan ahaan ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda. In maanta madaragtay dhaawacoogii ay document ay tahay, ay fact tahay, wax layska hadlaya maaha. Marka ay dhaawac soo galaan, ama ha ku soo galaan Southka, ama ha ku soo galaan degmooyin kale ee Soomaali degan tahay, ama ha ku soo galaan degmada ay jaarka yihiin Somaliland ee Puntland, in la keeno directly, inta la keeno Burco, Ceergaabo ilaa Hargeysa la keenayay, ilaa maanta xaasaskoogii iyo caruurtoodu ay joogaan Burco, Hargeysa joogaan, is documented. Waxaa kaloo documented ah madaragtay dhowr jeer waxyaalaha laga qabtay transaction, finance transactionka, in madaragtay directly ay soo marto, isku xidhan tahay Burco, Hargeysa ilaa Jabuuti ku xidhan tahay. Waxaa kaloo fact ah meelahay kasoo degaan inay tahay ama airportka internationalka Cigaal ee Hargeysa ku yaala, ama madaragtay dekeda Berbera inay kasoo degaan. Marka intaasoo factka keenaysa inay madaragtay.
Cabdiraxmaan, oo adigoo cafwan, adoo raalliga ah, in facti kale oo jira waxa weeye qof walba oo jihaadi ah ama raba inuu dagaalamo oo Muslim oo sida muslimiintu dagaalamo, iyagoo Carab ah, iyagoo oo mataqaanaa Bakistani ah, iyagoo oo ah wadamada Yurub ka yimaaday, in ay Soomaaliya yimaadaan oo ay ka dagaalamaan. So qofkii kasta oo isdhahaya brainwash lagu sameeyo Al-Shabaab wuu noqdaa. Marka ma hayb ahaantaas baad leedahay mise wax kale oo fact kaleeto oo dowladda ku saabsan baad haysaa?
Maya, factka dadku waa inay fahmaan Al-Shabaab waxa weeye waa mashruuc la samaystay weeyaan. Dadkii asaasay waa saan sheegayo, qolo walbaa ku jirta maanta, laakiin dadkii asaasay dadkii ugu badnaa dad maaragtay deegahaan kasoo jeeda Somaliland. Iyadana dan baa ugu jirtay. Danta ugu jirtay siyaasadan waxay ahayd mar walba Somaliland, oo this is proven oo recordka ku jirta, mar walba maaragtay Somaliland argumentkay haysatay waxay ahayd, because legally iyo international marka loo eego nidaamka maanta adduunka ka yaala, wax laga aqbalayay ma ahan inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. So waa inay hesho wax kala hesho. So 30kii sane ugu dambeeyey Somaliland argument kay qaadatay waxay ahayd: Soomaaliya, Soomaalida kale meel degan maaha, amniya maaha. Anigu laakiin meesha amni ka jiro oo nidaam ka jiro oo doorasho ka dhacdo baan ahay. So taa inaad saad u push garaysid, waa inaad meesha intii kalena aad dabgelisaa ood khalkhal ka abuurtaa. So that's why mashruucan loo isticmaalay. Mashruucan marka la isticmaalayo, is true, Al-Shabaab markii dambe waxay ku biirtay Alqaa'iday ku biirtay, oo that's why se u helaan khibraddii iyo rag madaragtay experience. Laakiin xaggee laga soo dejinayay? Ma Muqdishoa laga soo dejinayay? No. Ma waxaa laga soo dejinayay Puntland? No. Ma meel kale laga soo dejinayay? May. Waxay meeshay kasoo degeen waxay ahayd ama waxay soo marayeen Dekadda waxay kasoo ama madaarka Hargeysa kasoo degan ama dekadda Berbera laga soo dejinayay. Lacagtana xaggee loo soo marinayay? Ama Jabuuti ha loo soo mariyo, ha noqoto nidaamkan madaragtay remittanska ee Dahabshiil, ama meel kale ha noqoto, laakiin xaggaas kuwaasaa isku xidhay. Jabuutina maanta eedaasaa lagu haystaa.
Okay.
Marka
So sirdoonka Somaliland arrintan muxuu ka yidhi?
Wallahi, ninkii la odhanayay ku magac dheeraa Bacaluul oo imika xilka sirdoonka hayay oo dejiyey markii uu soo baxay dowladdan jadiidka ee Doctor Cabdiraxmaan Ciro, markuu xilka wareejinayo maalin dhaweed ka hadlayay, isaguna uu caddeeyey, wuxuu yidhi day stru buu yidhi dad madaragtay dad ku dhow 200 ilaa 300 oo qof labadii bilood saddexdii biloodba inay kasoo degayeen, inna kasoo degaysay madaarka Cigaal ee Hargeysa, inna kasoo degaysay Berbera. Wuuna caddeeyey, uu yidhi de annaka marka waxay ahayd mas-uuliyaddeedu waxay ahayd inaan u samaynay facility isku xidhaysa markay Berbera kasoo degaan, isku xidhaysa from Berbera, Burco ilaa Ceergaabo. Ceergaabona rag iyo nidaam iyo meelay joogayeen, meelay ku nasanayeen loo sameeyey, and from Ceergaabo hadhow tolena laga dhoofinayey oo la gelinayey bariga, khaasatan markay noqoto Puntland, iyo intii loo dhoofinayey ama la geenayey markay noqoto inta kale ee deegaamada kale ee Soomaaliyeed.
Ilaa hadda maamulka cusub ee Somaliland arrintan ma ka jawaabay?
May. Arrinta waxaan ka mid ahay dad yar oo dhowr sano ka hor arrimahan ka hadli jiray, oo markaan arrimaha ka hadalno waa nalala yaabi jiray. Waxaa la odhan jiray waxay niga tahay xumaan, waxay niga tahay dadka ummaddaas Soomaaliyeed ee degan Somaliland baad dembi saaraysaan, waxay niga tahay. Waxana sheekadana maaha dad la xumeynayo ama wax qabyaalad ah maaha. Waxan waxa weeyaan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrin u taalla weeyaan. Sheekadan argagixisada waa mashruuc aad u taxan. Waxaa ka dambeeya gacmo badan baa ka dambeeya, waxaa ku jira xulafo badan oo madaragtay waxaan la yidhaaho foreign interference, wadano badan baa ku jira oo maanta ku qaraabaysta oo markay doonayaan inay arrin gaadhaan isticmaala argagixisada. Waan arkaynaa adduunka waxaa ka socda, waan arkaynaa sidii loo baabiiyey Libya, waan arkaynaa intii ugu dambeysay iminka markii la baabiinayey Sudan, waan arkaynay waxaa ka socda iminka Suuriya. Soomaaliya markan laga hadlayo waa dhul aad ilaah u ballaadhan, Ilaahay barwaaqo badan dhigay, meel strategiga aad u khatarsanna madaragta ku yaala. Soomaaliya mar horaa loo tashaday. Marka argagixisadan horta waxaa ku jira wadano badan oo marka la odhan karo gumaysigii iyo xulafadii. Marka dadkaas lacag iyo xog badan oo haystaan, dad bay soo wakiishanayaan. Arrintan argagixisada mar hore anugu waan ka hadlay, dad badan oo kale ka hadlay. Waxaa ku jira dowladihiis ka dambeeyey Etoobiya way ku jireen oo gacan bay ku lahaayeen. Nidaamka keligitaliska ah ee Jabuuti ka jira wuu ku jiraa. Laakiin Soomaaliya markay noqoto, meesha loo soo marayay ee la isticmaal waxay ahayd Somaliland iyo xukuumadihii iska bedelayay bay ahayd.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Taas waxaa caddaynaysaa marka maanta la eego, lagu sameeyo baadhitaan, lagu sameeyo dadkii soo abaabulay shabakadan argagixisada la yidhaha Al-Shabaab, inay yihiin 95% ama 95 inay yihiin rag u dhashay deegaan ahaan ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda. In maanta madaragtay dhaawacoogii ay document ay tahay, ay fact tahay, wax la iska hadlaya maaha. Marka ay dhaawac soo galaan, ama ha kusoo southka, ama ha kusoo galaan degmooyin kale ee Soomaali degan tahay, ama ha kusoo galaan degmada ay jaarka yihiin Somaliland ee Puntland, in la keeno directly, inta la keeno Burco, Ceergaabo ilaa Hargeysa la keenayay, ilaa maanta xaasaskoogii iyo caruurtoodu ay joogaan Burco, Hargeysa joogaan, is documented. Waxaa kaloo documented ah madaragtay dhowr jeer waxyaalaha laga qabtay transaction, finance transactionka, in madaragtay directly ay soo marto, isku xidhan tahay Burco, Hargeysa ilaa Jabuuti ku xidhan tahay. Waxaa kaloo fact ah meelahay kasoo degaan inay tahay ama airportka internationalka Cigaal ee Hargeysa ku yaala, ama madaragtay dekeda Berbera inay kasoo degaan.
Marka intaasoo factka keenaysa inay madaragtay.
Cabdiraxmaan, oo adigoo, cafwan, adoo raalliga ah, in facti kale oo jira waxa weeye qof walba oo jihaadi ah ama raba inuu dagaalamo oo Muslim oo sida muslimiintu dagaalamo.